Kulankan ballaadhan ee saaka ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn, gaar ahaana ka dhacay hoolka weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn shirarka, ayaa ahaa kulan ballaadhan oo lagu maamuusayay nabad bilaa shuruuda oo buuxda ay isla qaateen labadaasi beelood ee colaadu dhowaan ay ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi Sanaaga. Waxaana kulankani kasoo qayb galay guddidii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn, odayaasha iyo waxgaradka labadaasi ardaa, saraakiisha ciidanka ee gobolkaasi Sanaaga, xidhayaasha kasoo kala jeeda labadaasi arda, barasaabka gobolkaasi Sanaaga iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka labadaasi ardaa oo ku dheeraaday ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay iyo go'aamada isla qaateen. Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay xidhayaasha kasoo kala jeeda labadani ardaa ee maanta nabadda bilaa shuruudda ku gaadhay halkaasi.
Diyaar baanu nahay wax alla wixii wanaaga, wixii garqaadashaa, wixii nabadgelyaha diyaar.
Nabadda horta Ilaahay baa bixiya. Marka hore waana ugu ducaynaysaan, waana saxeexnadoo waa haysaan, waana qaadanay.
Nabad xidhiddana waa xidhaynaa, nabaddana iyana waa xidhaynaa.
Waxaydaan dhammayn annagu ma dhammayn karnee, waxaan leenahay aan idinna dhammeeya. Oo weliba waxaan soo dhowaynayaa tii odayaashu sheegeen inaa idinku ay dhexdiinna ka timaaddo.
Kolleyba idinkoo heshiinaya oo hawshaasu ay dhammaanayso, war intaa haynagaga ekaato.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkaasi Sanaaga, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolkaasi Sanaaga iyo mas-uuliyiin kale.
Farxad bay tahay runtii Anigoo gobolka ku cusub inaan arrintii wasiiradu u fadhiyeen halkaas 3da bilood iyo saayidka labadii beelood ay ishor fadhiyaan la kowsado oo nabad lagu wada fadhiyo oo laga wada hadlayo nabaddii sidii loo sii xoojin lahaa loona kala garbixi lahaa. Aad iyo aad bay iigu leedahay xasuus dambe iyo maxaanku idhaahdaye hawl bilowa.
Waxaan rajaynayaa maanta inaan dagaal dambe oo beela laysu soo urursado aanu ka dhicin deegaankan oo lagu soo afjaro tan maanta taagan ay ku soo afgo'do. Ilaahay idankiistaasaan rajaynaya.
Anigu taliya buluus ahaan odayaasha laba ardaa waxaan kula ballamayaa ama aan ku waaninayaa ha la ilaaliyo heshiiska halkaa qoraallada ku soo saxeexdeen.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha gaarka madaxweynaha Somaliland Cali Waran Cadde, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Laba reer oo aan kala gardarnayn, laba reeroo labaduba gar leeyihiin, laba reeroo labadaba loo naxariisanayo, laba reeroo labadaba loo ducaynayo inuu noqdo kii u dambeeyey.
Waxaanu doonaynaa ragga wanaagsan in Ilaahay idinku badiyo ee samraya ee hadalka halka macaan marka ay isu baxdaan ka gelaya een odhanayn hebel ku xumee.
Mas-uuliyadina wayna saaran tahay, diimeed iyo mas-uuliyad ummadeed iyo mas-uuliyad maato iyo mas-uuliyad dadkeenniina wayna saaran tahay. Annagu kolley nin walibana wixii gardarro uu ku sugan yahayna gardarradiisuu qaadanaya. Int nin waliba ninkii uu wax u sheeganayo fadhiyadanaynu fadhino guntaynu ka gaadhaynaa, waynu gaadhaynaa. Ninna laga dadafayn maayo cidda uu sheeganayo. Si xilkasnimo leh oo toliimo leh oo walaalnimo leh isagana waxaa loo sheeganaya ha ka maro.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.